Nacalaan iyo aabaha iyo Kanadaba ku yaal, baasaboorka soo wareeji, baastarada baastarada. Taada taa idiin sheegayay oo intaa bahalka ka ahayd bes soo habaaray. Naayaa, naayaa idin dhal, wixii idin dhalay xataa maxay idin qabsan waayey? Nin baa usoo baxaynaa markaa dhehaysa, nin baa uma oo ahaan baa ugu heelinaysaa inaa iska aamusa. Haya aamu xabiibaka Cali qurxow, anaa hadlaya, naagahan u dhiirigashanaya.
Inuu ninkani cameraman yahay, inuu YouTube-ka xataa ku jiro isagoo hilib ceerin cunaya hadda ka hor. Macnaha ninkan waa attention buu raadinaya, iyadu ma fahamsan. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteenii, waa Laakaha Media Pro. Anoo walaalkiin Cimraan ayaa idiin soo jeedinaya, waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media. Like inoo saara channelka, subscribe inoo saara, salaadana insha Allahu soo tukada, salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Intaa kadib Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Bal marka hore waa ku darsan doonaa fikirkeenna. Dad badan baa ka hadlay muuqaalkan. Bal Huda Amuun maxay tiri?
Naagaha ina bahdilay oo magaci naga sharafti nooga dhacay oo magaci naga dilay baraba caawa inaa saa u kala tiriyo. Ninka intuu soo fadhiistay dhowr bilood ka hor, anuu ma xusuusta inta bilood ka hor ay ahayde, buu wuxuu yidhaahday waxa u baana Sweden baadiyaheedu ku nool yahay, xoolo dhaqato weeye. Ma xoolo dhaqato Soomaaliya joogo ama banka qoraxay ari ku daaqsanaya, ama waa ku yidhaahday Nugaal iyo ku daaqsanaya ari, maa guursada markaa guursanaya bahal af Soomaaligiiba u hadlaya oo haddana loo dhaqanaya. Hadduu geel dhaqanaya xataa macnay ahaana soo sharmaako lo buu dhaqanaysta.
Qaali sababtiisu taage.
Yaa xabiib.
Qaali wey.
Maadnama sheekada nin ahaan baa ugu heelinaysaa inaa iska aamusa. Haya aamu xabiibaka Cali qurxow, anaa hadlaya, naagahan u dhiirigashanaya.
Ilaahay markii gabadhaas way iga qoslaysa, iga ama xabiibi quruxoo kula naagahan dhiiri gashanayaa bay tiri, anigu dhibo kala hadli maayo. Talay wadaa, talo fiican bay wadaa, inu ka dhegeysta, ka dhegeysta gabdhow, waa maqlaysaa, ka dhegeysta.
Adiga kulama hadale. War ninkii asagoo af dheeroo af beeshinale intuu soo fadhiistay wuxuu yidhaa: "Hoogayoo ba'ay, waxaan rabaa naag halkaa ila noolaata oo xoolo dhaqan tahay." Hafiya balow wixii naaga arlada jooga waa ku jabeen ninkii. Anaaga uu soo cadeeya dee WhatsAppkiisii buu saa usoo duubay. 10,000 oo gabdhood baa ila soo naa 10,000 heedhe xanja bahalka allaynka saar oo shuf iyo mururug allaynka dhig oo baan ku yidhaahday nag naruuran naasa guran shuf iyo mururug dab inkaga bax dambas inka mar naa maxaa si naa maa qiimo isku yeeshaan. Maxaa ninkii bebebe ugu dhahday? Naa ninka muu idin soo raadsado? Weligay horta Huda ahayo intaasaa jiraa, been idiin sheegi maayo. Weligay nin aanan halow idihin oo asaga ishukaansan lama hadal anu.
Yaa ka aamusiyey ninkaas? Haye.
Xataa haddaan isdhaho waa shidan isdhaho sankaan Shan naagood baa u tegay dee, shan naagood baa kala xulanayaa buu yidhi, haba kala xushee.
Waxba ha weydiin. Waxba ha weydiin.
Naagihii hadduu kala qarinaya soo arrin maaha. Hal miis buu saa usoo fariisiyey dhagagagaga oo wuxuu yidhi.
Waxaysan fahansanayn inuu ninkani cameraman yahay, inuu YouTube-ka xataa ku jiro isagoo hilib ceerin cunaya hadda ka hor. Macnaha ninkan waa attention buu raadinaya, iyadu ma fahansanaan, miskiinad weeye, iyo dad badan baa ku lugoosan.
Cabitaan baa halkaa ku wada cabaynaa. Seebaa nin aan rabo halkaa fadhiyo oo aan rabo naag kaleeto rabta iyo ag fadhidaa shuf iyo mururukeede.
Macquul maaha, waa run.
Noloshii bay siira ka wada qaateen naaga afkoodu dee afkoodu. Horta hal gabar ba Alla Ilaahay ugu rooneed intii meesha soo duubay. Mid Kanaday ka timid baa layidhi, Sharmaakiyo bahal dabaayo is aqooninoo baaldiyay wadataa. Wejigu waa waxaa weeye fartuunbirimo walaasheed hayso way isgaraacday.
Fartuunbirimo waa qurux badan tahay.
Waa bahal Islistay oo faa'iido leh halkaa inaa ka sheegaysaa. Mid mid baa naagahan kugu dul istaagaya. Horta taas Canada ka timaaday shuf iyo mururug heedhama Canada tigid inta usoo goostay nin Sweden ugu timid. Ta Norway ka timid baaba iigu daran, bahalsaa u kala fiicatay ka dheer Norway baa ka himi. Mid kale Sweden bay ka timaadayoo surka Hudaa ka sur qurux badan, bahal suro dhuuban oo aa u moodid la yidhaahday saasaa la iskugu garaacay naaheedhe.
Gabdhihii caybay waxay kaga dhigtay nuq.
Gabdhuhu meeshay doonana ka yimaadeen, gabdhaha caayin, madooy ha caayin gabdhaha. Waxaan waa iska muuqaal baa la duubayey, iska filim buu ahaa. Filimka waa inaa fahantaa. Dad badan baan arkay oo gaadan oo waxan u haysta reality, xaqiiqa u haysta. Xaqiiqa dhaba maaha waxani, waa iska muuqaal la duubayo, filin ah, barankiyada Soomaalidu samayso, nidaamyada Soomaalidu samayso, iska sheeko noocaasa. Anigu saa arko, anigu waxaan ka hadlaya waa fikirkayga, saan u arko weeye. Wax jira maaha, wax jira maaha. Wiil dhowr lo ah meel ku haysta baa gabari waxay uga imaanaysaa meelo kale iyo meelo kale, walow dee shimbirba shimbirkiisu la duulaa sheekadu ay noqonayso. Laakiin gabdhihii meesha la fadhiyey ninka ama u yimi ama ay gabdhahan ay ka hadlayso, waa dad muuqaal matelayay, dad filin matelayay buu ahaa, wax dhaba may ahayn. Marka Soomaali badanoo gaadan baan arkay, rag youtubero oo ka hadlaya waa arkay, dad badan oo waxaan u qaatay inay maaragtay si dhaba tahay, laakiin xaqiiqada dhabta ahi saas ma aha. Muuqaal bay samaynayeen, filim buu ahaa waxani. Filimkii marka Huda Amuun baa aad uga falcelinaysa. Bal Huda Amuun baynu daawanaynaa, waa dhegeysanaynaa.
Naayaa idin soo habaaray, naayaa idin dhal, wixii idin dhalay xataa maxay idin qabsan waayey? Nin baa usoo baxaynaa markaa dhehaysa, nin baa uma oo u imow maba xumee ninka haddaa ka hesha xataa. Yaa maxaa hal kursi shantiini laydiin fariisiya, hal miis naaya oo ninka halkaa idiin fadhiya sida booskii.
Filim bay matelayaan dee, filim bay matelayaan dee.
Naa afarta xalaasha lagu qabo baana meel wada fariisan karin. War ma beentay baa, walaalo?
Maya.
Iskoolka habaarkan kasoo bartay.
Iskoorka habaarka shuf iyo murur heedhe bahalka dambasinkamar oo Ilaahay baan ka bari qori dabale mid halkaana fiiri, fiiri, fiiri labaayey.
Isagaa xusuusiyey.
Maxay leedahay? Sug, dhegaysta, dhegaysta heedhe, hadalkoo cad inaa idin siiyaa fiicane, inaan ka hor dhacmaane. Sug, waa idin dhegaysinaya xalqad xalqad. Naag walba waa dul istaagaya magaceeda iyo ayada iyo meeshay ka timid iyo hooyadeed iyo aabaheed baa u sheegayaa, sasa waa u kala dhigdhigayaa. Balaayayn ku dhacday. Asagana wuxuu ii soo xirtay gurigaanaa degana, guri alwaaxa. Maa guursado nin soo maaha baadiye jooga, baadiyaheeni la yaqaanay oo geeriga bixinaya, soo maaha? Naa maxay ka doontay? Wa aamusa, dhegaysta tan.
Inaan noqdo xaaskiisa.
Xaarka kugu dheg mustaqbalkii aabbahaaba wa nacalaal iyo aabbaha iyo Kanadaba ku yaal. Baasaboorka soo wareeji, baastarada baastarada teeda taa idin sheegayay oo intaa bahalka ka ahayd baaga ku rakibnaa habaaran. Waa tan Kanaday boorsadeeda kasoo jeedatay. No face, no case. Nin bay Kanada uga timid, ugaba wax ku gubayaan waa goonideeda, kuguma haysano. Laakiin yaa ku habaaray? Yaa ku habaaray oo shan naagood meel see lagula fariisiyey? Wareegtay iimaankaa kaa qaad saacadda kugu dhiirtiri.
Gabadha habaar ka daa. Laa, gabadha ka daa habaar, gabdhaha ka daa habaar.
Noloshii bay siiba ka qaadatay iyadii baa. War wuxu maxaa ka naayaa dhegayso. War u sheergareeya iyadii cayba u sheer.
Gabdhaha habaar ka daa.
Waryaa, inta naago safarka kuu soo galay mid faa'iido leh kuma jirto, hal mid baa ugu roon, inta kale nolosha dhan siibay ka qaateen. Bahalla rifad iyo lisan qabaa meesha iskugu keentay. War maxaa dhoclo yaroo qurux badan meesha u keeni weyday?
Gabdhaha cayda ka daa, Hodooy, gabdhaha cayda ka daa. Waa kuu sheegay, filim baa la jilayaayo.
Alla anaa baayo, anaa hoogay. Wiilashiinan horta TikTokga jooga meelaha wareeg maanaagaha shan shan iyo lix lix iskugu keentaan. Adeer, waa maxay bahdilitaanka idin haysta idinkan? Nooga baxa meesha, nooga baxa nijaasa iyo nijaasada inta i daawanaysa soo.
Wejigaa ma taqaanaa xariif xaafada wareegay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, mid halkaana wejigeeda xaar xariifa xaafadaha wareegaya toos u egyahay wallaahi.
War gabadha amaagin waryaa.
War baayo anaa sug, tan ugu fool xun baa idin tusaya kaalinta koowaad. Alla waa tan, waa tan.
No, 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 gabar Soomaaliyeed ma fool xuma, kaa yeelmiye, kaa yeelmiye.
Markay qosasho aaga ka cararaysaa.
Gabar Soomaaliyeed waa qurux badan tahay.
Fiiriya. Maxaa kaa keenay Sweden? Maxaa ku keenay Norway? Wiilal waa buuxaani. Na maxaa Sweden ku keenay? Sweden ku keenay, Norway kaa keenay? Na maxaa Norway kaa keenay? Saasuu kuu dhagleeyaa naag. Wallaahi bilaahi tallahi, waxaad doonaysaa baasiin in lagaaga baktiyo. Nacala tallaa caleega. Nayaa naagihiina u sheergareeya, naagaha u sheergareeya, u sheergareeya. Naa maxaa dhagle? Naa maxaa habaaray? Naa maxaa waale? Walaal, maxaa waale, xabiibi gacan?
Walaal, maxaa waalay xabiibi? Maxaa waalay? Waa adiga ku firi, maxaa ku agfariisay Sharmaarke?
Qaadayaan.
Waryaa. Ilaahay.
Waxaa laga ya alla Caliyo, Caliyo, wadnuhu dhulku kula rabaas, Caliyo, dhulku kula rabaas.
No, walaalay, ka daa habaarka wiilka.
War waa maxay ninka muxuu isku keenay?
Waa waxbay jilayaan.
Ayagoo group uu isku keenay baa ku tusaya meel wada fariisiyey.
Hoogayo aye labaaye, astaqfirullah. Wax soo aqroona may daawanayaan. Another level waa dhaaftay shakadan hal meel haddana waa kuwa iyagoo isku keenay, waa kan beenaale markhaatigiisa.
Wallaahi billaahi tallaahi.
Beenaale markhaatigiisa.
Huda Amuun wadnaha dhag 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 leh.
See u daaya, see u daaya.
Waxay ka xanaaqsan tahay Huda Amuun, waxay ka xanaaqsan tahay gabdhaha Soomaaliyeed oo nindoonka ah. U fiirsada, dad baa laga yaabaa inay Hudo la yaabaan. Hudo waxay la yaaban tahay waxaa la arki jiray oo dhaqankeenna ahaa oo Soomaalinimada, macnaha dhaqankeeda, dadka Soomaalida dhaqankooda waxaa ka mid ahaa in laga yaabo guri ay isugu yimaadaan saddex nin, afar nin oo wada guurdoona oo hal gabar u socda, sida sheeko dhacday hadda ka hor oo kale. Waxaa dhacday saddex qof, saddex nin ayaa habeen reer kusoo wada hoyday. Saddex nin baa isugu yimi. Saddexdii nin oo isugu yimi waxay ahaayeen saddex nin oo gabar baa odaygaas iyo islaantaas iyo reerkaa gabar inana baa u joogtay. Gabadhaa inanta ah bay ka rabeen inay guursadaan. Hal habeen bay kusoo wada hoydeen. Marka saddexduba markay yimaadeen, waxa dhacday odaygii nimankii buu la fadhiistay. Gabadhiina wuxuu yidhi neef soo qal oo maaragtay. Nimanka waxay yidhaahdeen gabar baan doonaynaa, gabadhaan kaa doonaynaa. Mid walba wuxuu ogaaday inuu gabadha raadinayo. Odayga afkii baa gacanta isku dhegay, wuxuu u noqday islaantii iyo gabadhii iyo wuxuu yidhi nimankan waxay u socdaan gabar. Waxay tiri aab anaa ninkaygii kala baxaya. Haye, see maandhay ugala baxaysa? Anaa kala baxaya. Neefkii oo dhan bay soo karisay, gees kama reebin ridii, qanjaafusha lugta kama reebin, waxba kama reebin. Neefkii oo dhan bay soo karisay. Inta soo karisay maca calooshiisii ku jirta wixii oo dhan, dee uskii baa laga saaray keliya, laakiin jirk hilibkiisii oo dhan bay dhammaystiran yahay. Sixni baa lagu xeeraa lagu soo riday. Waxay tiri aniga ninkayga waxaa noqonaya ninka cadka xaaraanta ah ka soo saara neefkaa, kaasaa aniga ninkaygii noqonaya bay tiri. Nimankii waa isku wareegeen, nin walbiba dee wixiisu qarsanayaa, nin walba cad buu gooni dhigtay. Nin baa hilibkii cunay kulli, wuxuu ka dhergey, aad buu uga dhergey. Markii loo yimi oo lasoo dhawaabuu findhicil inta findhicishay buu saa gees u saaray hilibkii, buu saas xeeradii gees uga saaray. Markaasaa la yidhi hebelow, maxaa adigu ka soo saartay? So ninba mid baa calooshii soo saaray, midna wuxuu soo saaray, midba shay buu soo saaray hilibkii. Saddexdii nin labaa waxay soo saartay midba cadkii uu u malaynayay xaaraan. Macnaha hilibkii aan cunay findhicil, hilibkii uu cunay buu findhicilkiisii buu soo saaray. Intuu ka findhicishay meel tuumiyey buu wuxuu yidhi hilibkii aan cunay findhicilkii aan ka findhicishay waa ka halkaa yaal. Findhicilkaasi hadduusan xaaraan ahayn anigu neefkaa dhan wax xaaraana ku garan maayo. Neefkaas xaaraani kuma jirto, laakiin hilibkii aan cunay findhicilkiisii oo kan ah hadduusan aabba bay tiri wakaa ninkaygaani. Labada nin oo kale iska taga bay tiri, iyadaa kala saartay. Marka dhaqanka Soomaaliyeed dhaqan noocaas u ah oo loogu imaan jiray gabdhaha guryahooda oo lasoo doonan jiray, laakiin gabdho heeran ah oo meel midba meel ka timi bay iyadu la yaaban tahay. Laakiin anigu fikirkaa fikir ka duwan baan arkaa. Waxani waa filin la matelayo, sheekada wiilkani waa filin, anigu sidaanu arko weeye iyo ra'yigayga waayahay. Intaa haddaynu uga gudubno Hudo iyo barnaamijkaas karbaashka, waxaynu u gudbaynaa bal arooskii. War baa ka yimi arooskii ninkii Mukhtaar ahaa, Malyuun Roble odaygeedii. War baa ka yimi, warkii ka yimi bal wax yar ila eega.
Horta aan ii sheegay, maanta arooskaygii baa dhacay, meherkaygii baa dhacay maanta. Maanta
Maasha Allah, hambalyo inaade.
Caawa waa xalfadaysanahay. Halkan waxaa hadda ila joogo gurigooda aan soo gaaray gabar Ciisa oo nin reer Kooshino ay kala tageen oo ina Cali Kooshin la yidhaahdo, laakiin ilmay u dhashay.
Maasha Allah isu dhahno, ma fahanteen? Yaa xabadaas quruxda badan leh waa ujeediine, yaa waa qurux badanta. Horta iisoo qoro kuligiin, haddana maasha Allah na iisoo raaciya.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Waxaa la yidhi qari oo arooskaaga secret ka dhig oo media oo dhan baa kugu kacsan. Anna waxaa idhi nin isuboo ina libaxsan ka taabto, ina libaxsan ka taabtaa baan ahay.
Waxa igama qariyo, ma fahanti?
Sax.
Qofkii ka naxay iyo qof.
Walaashay Milyuun Rooble, gabar dunida joogta oo kaa qurux badani ma jirto. Quraysh baa tahay, Quraysh xulal cayn jannada saa loogu soo saaray baa tahay. Sharaf iyo qiimana iyo karaamana waa leedahay, maasha Allah. Qola isku xuxinaysa hal baan la yaabana. Layf hadduu soo qabsado ninkaasi, 10 gabdhood baa u soo fuulaya oo Milyuun hilfaha u laabaya. Haddii Milyuun layf soo qabsatana, dhowr qof baa u soo fuulaya oo niman iyo naago iyo rag iyo dumar bale oo karbaashaya gabadhii u guursaday iyo isaga iyo kulliba. Waxaan dhihi lahaa dadkaasi idiga iska kiin xiga, dhex ha ku luminina. Intaasaan ku soo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.